Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka baarlamanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa barnaamijkan la socodsiinaya maantana. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qaybgelaya Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah nin dhalinyaro ah oo islamarkaasina ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare. Barnaamijka ayuu marti igu yahay. Waxaan wax badan kala sheekeysan doonaa habka igu suurto gashay inuu ka mid noqdo senatarada Soomaaliyeed iyo weliba waxyaabaha u sahlay inuu ka mid noqdo, iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay qeyb ka noqdaan mas-uuliyiinta dowladda iyo sida ay tahay inay siyaasadda uga qayb galaan, iyo weliba arrimo kala badan oo ka mid ah guddiga kheyraadka qaranka iyo kaabayaasha dhaqaalaha uu guddoomiye ka yahay ayaan iyadana wax ka weydiin doonaa. Marka hore, Senator Ilyas, waxaad kusoo dhawaataa Goobjoog.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad baa mahadsantahay.
Barnaamijka intaanan guda gelin, marka hore anagoo aad kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo barnaamijka aad nagala qayb gashay, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa waa kuma Ilyaas Cali Xasan?
Bismillahi rahmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda Goobjoog guud ahaan fursadda qaaliga ah oo ay siiyeen iyo adigoo Maxamed oo barnaamijka runtii aad daadihinaysid. Waa idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan maaragtay dareemayaa Goobjoog inay ka mid tahay idaacadaha iyo telefishinada hadda maanta dalka ka jira kuwoodii ugu fiican xagga marka aad eegtid barnaamijyada aad soo gudbisaan. Runtii waxaan ka mid ahay dadka aadka muxuu ahaa source ugu muhiimsan oo wararka kala socdaan ka mid ahay. Waa idinkaga mahadnaqayaa barnaamijyadaas runtii aad bulshada u haysaan. Waa wax mudan in la dhiirigeliyo. Marka aan u gudbo Ilyas waa kuma su-aasha ah, aniga waxaan ku dhashay degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Bay. Waxaana ka soo galay doorashadii sanadkan ka dhacday oo qeybteedii aqalka sare ama senatka gobolka Bay ama deegaan ahaan marka la yihahdo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacday Baydhabo. Aniga markaan ku dhashay Buurhakaba, waxaan waxbarashadeydii dugsiga sare iyo jaamacadda koowaad aan muxuu ahaa uga baxay Muqdisho. Dugsigayga hoosena Buurhakaba ayaan maaragtay kusoo dhigtay. Kadib waxaan ka mid noqday dadkii dalka inay ka baxaan duruufaha jiray oo dalka ka jiray awadiisii dalka uga baxay baan ka mid ahaa. Waxaan dabcan oo wadamo dhowr ah oo Yurub ka mid ah ayaan kusoo noolaa, oo joogitaankan meesha joogayna aan wax badan, maxaa la yidhaahdaa, bulshada Soomaaliyeed lafteedii aan u hayay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya waxay ugu xasuustaan Greeg oo aan muxuu ahaa shaqo badan runtii dadka Soomaalida aan ugu hayay. Soomaalida ugu badan oo Yurub soo gasha waxay marin u ahaa dalka Greega oo dhibaato badanna runtii ay kala kulmi jireen, gaar ahaan dadka xabsiyada la dhigo. Inta badan dadka soo gala meeshaas waa la xiri jiray, maadaama documenti sax oo caddaynaya soomaalinimadooda aanan jirin. Marka dhibaatooyin badan bay la kulmi jireen, yani adeegyada dadka Soomaalida ay u baahan yihiin oo aqoonsigooda ay ka mid tahay, dadka marka ay xanuunsadaan xitaa dhakhaatiirtu aan u tegi karin maadaama aan la garanayninba waxa ay yihiin, dadka ku dhala waddanka laftiisii oo ilmaha laga qaadan jiray oo aan runtii u doodi jiray oo ilmaha uga soo qaadi jiray, muxuu ahaa maaragtay, iyo dadka xabsiyada ku jira. Dad badan oo Soomaali ah oo kumanaan gaaraya ayaa halkaa lagu xiray. Dadkaasi maxaa la yidhaahdaa, waxaan ka shaqayn jiray sidii loo soo deyn lahaa ayaan wax badan kala shaqayn jiray. Markii dambena adiga wasaaradda diasporaha iyo maalgashiga ayaa oo wasiir Azhari ka ahaa ayaa wuxuu ii magacaabay xiriiriye wasaaradda iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg Somali diaspora. Markii dambena adiga waxaa sii haya safaaradeed la ii magacaabay xilligii Sheekh Shariif Spain. Muxuu ahaa, markii dambena deegaan ahaan waxaan deganaa dabcan dalka Jarmalka, oo markii shaqooyinkaas ay iga dhamaadeen kadib aan waxbarasho jaamacaddayda labaad aan muxuu ahaa aan ka galay, taasoo aan muxuu ahaa ka diyaarinayay master sharciga caalamiga, gaar ahaan qaybta xuquuqul insaanka. Markii aan dhamaystay muxuu ahaa hay'ad maaragtay DRC ayaan barnaamij la yihahdo 4MI ka shaqo bilaabay. Anoo shaqadaa wada ayaa Waxaan arkay dee dalkan runtii intaan meesha joogay lafteedina waxaan ka shaqeyn jiray arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka Soomaalida ah sidii loo caawin lahaa ayaa mar walba ahaa nin ku dhex jira. Waxaa marka timid fursadda doorasho maadaama dalka ka dhaceysay, aan go'aansaday inaan bal afkaar badan oo iga guuxaysay oon islahaa haddii dalka aada la tagtid, alla ilahi waxbaad kusoo kordhin kartaayo waxbaad qaban kartaa aan islahaa. Taa awadeedii markaa dib dalkii baan dib ugu soo noqday xilliyadii doorashada ay socdeen. Markii aan dalka imidna waxaan ka qayb galay doorashadii socotay, taasoo nasiib aan u yeeshay marka inaan ka mid noqdo xildhibaanadii soo baxay 2016-ka, xildhibaanadii lasoo doortay, maaragtay deegaan ahaanna Koonfur Galbeed Soomaaliya laiga soo doortay. Maantana waxaan isleeyahay afkaar badan oo kaa guuxaysay ugu yaraan wax un ka mid ah waad suurtagelin kartaa, Ilaahay haddii uu nala garab galo. Dadaalkeedii iyo shaqadeedina dabcan waan wadnaa.
Senator, adigoo aada u mahadsan, waa markii ugu horreysay oo number muuqda oo weliba dhalinyaro firfircoona ay qeyb ka noqdaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labada aqal. Arrintaas maxay uga dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkaba?
Waxay uga dhigan tahay dalkan, saad og tahay, Soomaaliya dhalinyaradu waxay ku leeyihiin taariikh aada u muhiimsan. 15-ka May waxaa inooga harsan saacado kooban, waa maalintii la xusayay SYL. Marka waxaad garan kartaa dhalinyaradu dalkanu dowrka ay ku leeyihiin iyo maaragtay meesha ay kaga jiraan maaha mid oo yani su-aal in la iska weydiiyaba ay mudan tahay. Dabcan way caddahay. Dalkanna waad og tahay qiimeyntii la sameeyey waxa ay sheegaysaa in 80% in ku dhow, yani 72 ayay ahayd qiimeyntii ugu dambeysay marka aan xasuusto, laakiin hadda wayba kasii badan tahay. Marka 80% in ku dhow waa dhalinyaro, yani 40 iyo wax ka hooseeya waaye. Marka taa waxay ka dhigan tahay yani dhalinyaradu dalkan inay muhiim ay tahay, khasabna ay tahay inay go-aanada dalkan la gaarayo inay qayb ka noqdaan, inay muhiim tahay inay talada wax ku yeeshaan, shaqada wax ku yeeshaan, isbeddelkana ay qayb ka noqdaan. Waadna og tahay oo dalkan hadda xildhibaanadii lasoo doortay yani percentage aada u xoogan, yani aada u xoogan ayay ku leeyihiin labada aqal, yani aada u tiro badan.
labada aqalba
Markay ugu yarta xildhibaano 100 gaarayo markii labada aqal la isku daro ayaa la dhihi karaa 40-ka way ka hooseeyaan. Marka taa micnaheedu waxaa waaye sida ay dhalinyaradu ay ugu istaageen mar labaad sidii xilligii xuriyadiiba ay ugu istaageen in dhibaatadan dalka in laga saaro inay qayb ka noqdaan ayay kutusaysaa. Shaqadeedana runtii dee waad aragtaayoo isbeddelkii dalkan ka dhacay iyo sida ay uga turjumayeen rabitaanka shacabka, waxaa hoggaankeedii number one iska lahaa dhalinyarada.
Waayahay, dhalinyarada awooddooda sida saxda looga faa'iideysto runtii wax badan ayay dhisi karaan. Tusaalooyin muuqdana waxaa noqon karaba shan dhalinyaradii SYL oo tusaalaha ummadda Soomaaliyeed u ah. Marka dhinaca kale aan ka fiirino, xiriir noocee ah oo wada shaqeyneed ayaa idinka dhexeysa dhalinyarada baarlamaanka golaha aqalka sare ku jira iyo kuwa golaha shacabka?
Xiriir aada u fiican baa naga dhexeeya. Tusaale ahaan annaga waxaa jiray dhowr kulamo oo aan wada jir labada aqal ay wada yeelanayeen, ama xiliyadii doorashooyinka ha noqoto ama xiliyadii la ansixinayey xeerkii doorashada ha noqoto, iyo barnaamijyo kala duwan oo dee la qabanayay oo muxuu ahaa arrimaha bulshada la xiriira oo aan inta badan ka wada shaqeynaynay. Tusaale ahaan xalay barnaamij oo dhalinyaro ay soo abaabuleena jiray. Waxaa lagu casuumay dhalinyarada baarlamaanka qaybtiisii golaha shacabka iyo aqalka sare. Si wadajir baan uga qayb galaynay, si wadajir baana waxaan uga turjumaynay wax aan mathalno iyo waxa ay yihiin. Marka wada shaqeynta naga dhexeysa aad bay u fiican tahay. De yani marka la micneynayana baarlamaanka yani waxaa isku ah federal parliament, waxaa isku ah sidiisaba Labada gole magacyada loo kala saaro ayay waxay kala yihiin upper house ama aqalka sare iyo golaha shacabka, House of the People. Marka sida Congresska oo kale ayay marka waxay isugu noqonayaan, ay isugu imaanayaan Somali Federal Parliament. Labadaas marka la isku daro ayaa la isku dhahaa. Marka annagoo dhan xildhibaano ayaa asalka ka wada nimid, laakiin uun kala wadanaa iyo dee matalaada oo iyaguna golaha shacabkuna waxa ay matalaan shacabka ay matalaan, annaga lafteena shacabkan matalnaa, laakiin yani muxuu ahaa waxaa annaga intaa noo dheer maamul goboleedyada siyaasadoodii ayaan matalnaa, maadaama dalka uu federaal yahay. Mas-uuliyadda naga saaran deegaanada way ka badan tahay tan golaha shacabka oo ka saaran yihiin, way ka badan tahay. Marka wada shaqeyn fiican way naga dhexeysaa, ama ha noqoto muxuu ahaa ii sheeg dee dadka sida maaragtay ay gruubyada oo shaqooyinka uga dhexeyso, ama guddiye ha noqoto ama guud ahaan dhalinyaro ahaan oo iyo maaragtay ha noqotee, inta badan isku dhinac baan wax ka eegnaayo oo isku meel baan wax u wadnaa.
Marka loo fiiriyo dhinaca kale laga fiiriyo dalkii oo mas-uuliyad guud ay ka saaran tahay, haddana dhalinyaradaas labada aqalba ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya, inta badan waxaa la yihahdaa dhalinyaradu Soomaaliyeed doorkii looga baahnaa ma qaataan. Waxaa jira mararka qaarkood culeysyo badan, dhalinyaro tahriibaya qaarkood aadaan. Haddii kulamada noocaas aad badisaan iyo isla xisaabtanka hay'adaha ee dowladda in kala dhexeyso, maxaa is leedahay waa bedeli kartaa iskaashiga dhinacaas ee dhalinyarada ku saabsan?
Horta waa run, muxuu ahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga naga dhexeeya. Hadda barnaamijyo cusub oo runtii rag dhalinyaro ahoo ay hormuud ka yihiin oo la sameeya jiro oo isdhexgalka, ama tusaale ahaan hadda barnaamijka shalay la qabtay oon aan qayb ka ahaa waxaa la yidhaahdaa Open Parliament. Runtii aad baan uga helay, muxuu ahaa ii sheeg Soomaalida dhalinyarada ahaayo barnaamijkaas fikirkaas iska lahaa oo ay rabaan in dadka dhalinyarada ahoo xildhibaanada ah iyo kuwa aan xildhibaanada ahayn oo fursad u helin inay xildhibaan noqdaan ay iskula shaqeyn karaan oo ay isku dhexgeli karaan. Dhalinyaradaas marka tusaale fiican baan runtii u arkaa Somali Youth Vision la yiraahdo, barnaamijka ay sameeyeen oo kale. Barnaamijyo noocaas oo kale marka tiro badan bay u baahan tahay oo ay isku dhexgalaan dadka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah, sababtoo ah yani annaga oo kale annagaa dareemi karno qofka dhalinyarada ah oo maanta shaqo la-aan ah, banaanka jooga, oo wax bartay, oo rabi lahaa maanta talada dalkanu sida ay tahay in lagu hogaamiyo ama waxa ay tahay in la qabto, yani annagaa dareemi karno. Marka waxaan isleeyahay muhiim weyn weeye arrintaasi, muxuu ahaa yani barnaamijyo noocaas oo kale ah waan dhiirigelinayna runtii in la sameeyo, iyo kulamo kuwan oo kale oo laftoodii ay intay yimaadaan. Waxaa jira barnaamijyo runtii aan Goobjoog aan isleeyahay kolley haddaad qabataan waad qabataan, haddii kalena way fiican tahay. Kulamadooda oo ay xildhibaanadu soo fariisanayaan oo dhalinyaro aqoon-yahano ahna intay yimaadaan oo rag iyo dumarba isugu jira ay afkaarta isku dhaafsanayaan. Fariimahaas marka waxay mar walba ay noqonayaan kuwa bees u noqda sharciyada dalkan ay tahay in loo sameeyo, baahiyaha dalkan ka jira oo ay tahay sida ay u kala horeeyaan in loo kala hormarsiiyo. Talo badan baa la isku dhaafsan karaa. Yani marka barnaamijyo noocaas oo kale ah muhiim weeye, muxuu ahaa in la sameeyo. Waana dhiirigelinaya idinku laftiin inaad qayb ka noqotaan, waana ogahay runtii inaad wax badan haddaba aad ka qabataan.
Dabcan barnaamijkan baarlamaanka ee haddaba Goobjoog sidaas oo kale mararka qaarkood xildhibaanada dhalinyarada Soomaaliya su-aalo weydiiya iyo weliba dad guud ahaan ummadda Soomaalida aad matashaan, dooda noocaas way jiraan iyo weliba barnaamijyo kale oo telefishinka iyo idaacaddaba ka baxa. Haddaan kasii soconno doorka aad ku dhex leedihiin baarlamaanka dhalinyaradiina, ka dhex muuqashadiina, maxaad noogu sifeyn kartaa marka doodaha dastuuriga ay jiraan iyo marka guddiyada la sameynayo iyo haddii tusaalooyin kaloo muuqdaba aad haysid?
Horta saad la socotid, yani ka dhex muuqashada labo waa labo. Yani qofka shaksi ahaan inuu iska muuqdo de waa wax gooniya, laakiin marka ay tahay shaqo, in shaqo la qabtaa muhiim ah oo shaqadana aad uga dhex muuqato meesha wax ka socda. Tusaale ahaan hadda yani waxaa inta badan hadda lagu mashquulsanaa annaga aqalkeeni oo kale, yani meel ebera wax laga soo bilaabay.
Waxaa la sameeyey in horta xeerhoosaadyadii iyo shuruucdii aqalkan uu ku shaqeyn lahaa. Waxa ma ogtahay haddaadan haysan tooliskii aad adeegsan lahayd, yani waxba ma qaban kartid. Tooliskaas marka waxaa ugu muhiimsan qodobka koowaad ah deegaan iyo xafiis horta in la helo. Waxaa ka mid ah shuruucdii lagu shaqeyn lahaa oo aqalka laftiisa ku shaqeyn lahaa in la helo, in shaqaalo la helo, in maxay ahayd facilitieska loo baahnaa in la helo. Maanta annagoo og Soomaaliya inaan ka jirin oo waxaasoo aan la heli karin, oo maanta xildhibaanka yani oo adduunka kala jooga aan ognahay wuxuu leeyahay adeegyo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin xafiisyadiisii deegaanka laga soo doorto oo xafiis ku leeyahay, caasimadda oo halka uu fadhigiisii noqonayo oo xafiis ku leeyahay, oo ay ka wada shaqeeyaan shaqaale xogheene ah oo diyaariya riboodyadii iyo shuruucda ay tahay inuu xildhibaanka maaragtay oo uu maaragtay uu ka shaqeeyo si uu ugu loobin gareeyo oo uu maaragtay u meelmarsiiyo. Waxaa jiro sharci yaqaana ayaa jiro la shaqeeya oo kala taliya yani maaragtay shuruucda la keenay, u akhriya inta akhriyaan. Ilan maaha xildhibaanku, micnaheedu maaha inuu wax kasta yaqaano xildhibaanku. Yani xildhibaanku waa matalaad dadka, symbol kaliya oo u ah, yani wax oo maaragtay calaamad u ah oo dadkaasu matalo waayo, laakiin yani waana yani buundadii ay u mari lahaayeen si inay gaaraan. Mathalan qofka xildhibaanka ah deegaankiisa dhibka ka jira waa qofkii loo soo marsin lahaa, keeni lahaa oo dowladda dhexe kala hadli lahaa, wax ka qaban lahaa waaye, oona la xisaabtami lahaa.
Kuna la xisaabtami lahaa.
Dadkana waxay la xisaabtamayaan xildhibaanka deegaankaas ka soo galay. Marka kaasi ay u dhacdo, xildhibaanka waxa u dhammaystiran, marka waxna ka hoos bixi maayo. Shuruucdii cidda kala talin laheyd buu haystaa, hadday dhaqaalaha tahay, hadday wax kala tahay, hadday maaragtay dalka maaragtay dastuurkiisii waxyaalaha la dejinayo ay tahay, yani meesha uu ka galayo waxa oo dhan way u diyaarsan yihiin, iyo daily report waxyaalaha xafiiskaas soo gala iyo wixii ka baxa, wax kasta ah dad diyaariya ayuu haystaa.
Ku dhaqanka shuruucda.
Wuxuu haystaa dhaqaale ku filan oo xafiiskaas ila shaqaalahu dhaqaale ay noqonayaan. Maanta hadda waa laga yaabaa inuu aniga inaan u baahnaan lahaa shan qofood oo dhalinyaro ahoo maanta inaan shaqaalaysiiyo xafiiskayga Xamar inay joogaan, iyo shan kale oo aan geeyo Baydhabo oo ila joogaan, oo 10 shaqaalo ila shaqeeya, shaqa abuur ay u noqon lahayd. Laakiin ilama shaqeyn karaanoo yani ma bixin kari qarashkoodii, maxaa yeelay xildhibaanka asagaaba laftiisa laga yaabaa.
Duruufaa jira weli.
Hadda waxaan xasuusanaa xildhibaanadii sanadkii la soo dhaafay 9 bilood mishaar maysa qaadan, saan ka warhaynay. Marka askartii waddada taagneed baad arkaysaa dee yani dhibaato ka taagneed. Marka yani ma aha, micnaheedu ma aha in dowladdu aysan rabinna ma aha, yani maba jiraanba, waxaan jirin ilo dhaqaalo oo maanta dalkan iyo dowladda bulshada ay rabto ay ku maareyn karto oo ay wax ugu qaban karto ma jirto. Marka maadaama aan taas jirin, ciddaba lagu eedeynayo marka ma laha. Dalkan inta nabad ka dhacdo, Soomaalidu gacmaha inta isqabsadaan, dalkan khayraadkiisii oo annagoo dhan naga badan inta la soo saaro, xildhibaanka iyo kan maaragtay shacabka ahba ay nolosha ay rabaan inay helaan oo maaragtay si cadaalade, taasa marka lagu gaari karaa. Marka waxaa maaragtay ka dhex muuqashadii markaan u soo noqdo ayaan halkaa ila gashay. Inaad ka dhex muuqato waxay ku xiran tahay muxuu ahaa waxyaalaha meesha yaalla. Hadda shaqadaa, marka shaqadaa socotay tusaale ahaan oo waxyaalihii hadda la soo qabanayo, waxa ugu badan aqalkeeni shaqada ugu badan hayay, dabcan odayaashuna way shaqaynayeen, laakiin dhalinyaradu waxay ahaayeen mashiinka ugu muhiimsan ee diyaariya oo wax soo qora oo wax soo maaragtay oo ka soo shaqeeya oo yani hawsha ugu badan ugu firfircoon ragga hayay oo gacanta ku hayay iyagayna ahaayeen.
Shaqooyinka soo qabanaya.
Saas si la mid ah aqalka golaha shacabka laftiisa saasaan la socnaa. Golaha wasiirada yimid waa la socotaa, yani inta dhalinyaro ahoo ama wasiiro ama wasiir ku-xigeeno ama wasiir dowliyaal ka noqdeen. Marka door fiican runtii aada u muuqda oo lagu faani karo oo la amaani karo ayay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda ay ku leeyihiin. De wixii markaa dhaca oo qaladaad ah waxaa laga yaabaa uun aqoon daro iyo tabar daro inay dadka u geyso, laakiin dhalinyaraa ka maqan ama haweenaa ka maqan labadaba u dhici maayaan. Maxaa yeelay haweenna maanta waan ognahay oo 67 ku jirta golaha shacabka, golaha aqalka sarena 13 ku jirta, 80 waxaa ku jirta oo dumar ah ama haween ah ayaa ku jira labada aqal marka la isku daro. Marka matalaadaas aad baa lagu kalsoonaan karaa saan aaminsanahay. Dhalinyaraduna shaqo fiican, yacni waa dad wada aqoon-yahano ah. Maanta qof kasta oo dhalinyaro ahoo siyaasadda Soomaaliya soo galay markay ugu yartahay bachelor buu haystaa, yani 90% iyo in ka badan ninka ugu yar bachelor weeyaan. Marka taa waxay kutusaysaa in dad aqoon ahaan Iyo aqli ahaanba dhisan inay oo matali kara dalkan guud ahaan, dadka Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliya iyo gaar ahaan dhalinyaro dad matali kara inay meesha joogaan.
Sidee is leedahay marka, xildhibaan, ee dhalinyarada Soomaaliyeed wax bartay ee qaarkood hamiga fiican kale inay dalka shaqo fiican ka helaan ama awoodda dhalinyarada ku jirta ay dalkooda ugu adeegaan, haddana weli ama shaqooyinka loogu talagalay aan haynin ama dhibaatooyin kale ay iska jiraan, sidee is leedahay dhalinyarada waa loo jihayn karaa, waddada saxsan waa lagu jihayn karaa?
Horta mushkiladda ugu badanoo maanta dalka haysataa waa shaqo la-aanta. Yacni shaqo la-aanta ayaa waxay keentay dadka inay isku mashquulaan. Qofka waxaad arkeysaa isagoo maxaa la yidhaahdaa, jaamacad, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad ilaa master yacni gaarsiiyey oo wax soo bartay oo shaqo la-aan ah. Intaas uu ku tiirsanaa waalidkiisii ama walaalo uu ku tiirsanaa ayaa laga yaabaa. Dabcan waa caloolo xanuun oo waa wax annagoo dhanna wada taabanaya. Haddana duruuftii meesha taalla ayaa waxay saamaxaynin in maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada qancaan oo ay sida ay rabaan ay wada helaan. Taa marka waxaan aaminsanahay horta shaqo abuur in la helo. Ilaahay idinkiisna waan ku kalsoonahay dowladdu, hay-adaha ku shuqulka leh arrintaas way inay maaragtay xoog iska saarayaan in fursada dabcan la abuuro. Haddaba dadka ugu badan oo dabcan dowladda u shaqeeya waa dhalinyaro, laakiin limitka dhaqaale iyo fursad jira aawadeedii ayaa suurtagal ka dhigaynin in dadkii oo dhan la wada qanciyo. Shaqo mushkiladda kale oo maanta dalka ka jirta waxaa ka mid ah, yacni qof kasta oo maanta shaqo doon ah dowladdu shaqo ka sugaya. Adduunyada kale laakiin dadka shaqada iyaga abuurta.
Abuurta.
Mathalan tusaale ahaan, nin baa dukaan iska leh. Ninka dukaanka iska leh asaga ayaa waxaa isku ah, yacni muxuu ahaa, maamule, asaga isku ah accountant, asaga isku ah marketing, muxuu ahaa, wixii oo business uu u baahnaa oo dhan, yani waxaa isku qabanaya hal qof. Marka meelahaas oo kale tusaale ahaan waxay ahayd in la abuuro fursad ay dadka dhalinyarada ah inta isku aaminaan. Waxyaalaha qaar mararka qaarkiis laba arrin baa marka keenta arrintaas. Mid waa oo is-aaminad la-aanta dadka dhexdoodii gashay, Soomaaliyeed dhexdooda gashay, ayaa sababaysa qofka inuu naftiisa waxaan ahaynba inuu aaminin. Taa marka waxay keenaysaa inuu dad badan oo shaqo uu siin lahaa inuusan siinin, wixiisi uu wax dhan asaga isku kooba. Taa marka maxay lumisay? In dad badan oo maanta shaqo heli lahaa inaan shaqo helin, dadkii oo dhan ay dowladda ka wada shaqo sugayaan. Taasna aqligal ma noqonayso. Dalkan haddii kambaniyaal waaweyn oo dadku u shaqeeyaan yimaadaan, warshado wax soo saar leh maaragtay ay yimaadaan oo ay dadku ka shaqaystaan, business dadku ay samaystaan oo iskooda ay maaragtay dadka uga shaqaaleeyaan oo kala duwan, noocyadiisa kala duwan leh, yacni in la helo way fursado shaqo oo aan ahayn tan dowladda keliya.
Shaqo abuur ah, dadka shaqo abuur qofka sameeya.
Yani dowlad waxaa laga yaabaa inta hadda u shaqeyso, inta hadda u shaqeyso iyo in kale unbaad ku biiri karta oo tiro yar. Tusaale ahaan hadda waad ogeed aqalka sare oo kale dadkii wariyaasha aadku ula shaqeynayo aqalkaas ka mid ahayd, yani ayaan dhaweed shaqaalaa la dalbay oo 7 qofooda, 3 ku dad ku dhawaad gaarayo ama ka badan Ayaa soo dalbaday, waana 7 qof positionada la rabay, waa garan kartaa.
Ayaa soo dalbaday.
Marka yani arrintaas oo kale waa garan kartaa baahida dalka ka jirto, yani aaday u badan tahay, mana aha wax la dabooli karo si fudud lagu dabooli karo. Siyaasad guud dalka wax ugu muhiimsanna maanta waxaan aaminsanahay horta waa nabadda. Nabadda haddii dalkan nabad la helo, dadkan shaqana iyagaa samaysanayo, fursadana waa imaanayaan, fursado waa imaanayaan, ama ha imaadaan shirkado caalami oo dalka inta soo gala laga shaqaysto, ama dadka iyaga iskooda waxa u samaysteen, ama dowladdu siyaasad kale oo ay dadka ku shaqaaleysiinaysa intay keento, shiftiya xitaa in la sameeyo, oo masalan siyaasadii shaqada haddii la sameeyo oo kale, adduunyada waxaa ka jira 3 shifti oo 8 saacadood ka badan inuusan qofka shaqayn karin inaan loo ogoleen. Marka taa waxay keenaysaa in yani shaqada hadda maanta hal qof isku haya inay 3 qof qabtaan baa imaanayso, ayaa imaanayso, oo muxuu ahaa oo qofka subaxii
In laga maarmo halka ilo dowladda hadda wax laga sugayo.
Laga sugaa in laga maarmo, waxaasoo dhan imaanaya. Marka waa waxyaalo complicated ahoo oo fara badan oo dabcan isku yimid oo u baahan mid walba goonigiis in loo xaliyo, ayay ku imaan kartaa in la jiheeyo dalkan.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka baarlamanka. Maanta waxaa marti igu ah barnaamijka igala qaybgelaya Senator Ilyaas Cali Xasan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada inoo jooga Goobjoog FM ee magaalooyinka Gaalkacyo, Mudug, Hiiraan, Beledweyne, Galgaduud iyo weliba meelo kale, halka TV-gana ay nagala socdaan daawadayaasha qaarkood. Waan u mahad celinaynaa. Barnaamijka intuu soconayo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nala socda aragtidooda way ka qayb qaadan karaan, wixii su-aalna way soo weydiin karaan senatorka. Senatore, markaan usoo noqono barnaamijkeena qeybaha kale inooga haray, tallaabooyin noocee ah ayaa kaaga aadan kaalinka qaadashada iyo jihaynta mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama hadda senataradii aad kamid tahay oo weliba meesha dalka ugu sarreysay kursi hoose aad joogtid hadda, kaalintaas bal maxaa kaga aadan oo kaaga qorshaysan Ilyas ahaan?
Aniga runtii hadda intii aan soo galay muxuu ahaa xildhibaannimada, dadka ugu badan oo yani aan ugu dhow oo aan sida dhow aan iskula shaqeynaynay oo isku xirneen waxay ahaayeen dhalinyarada. Muxuu ahaa, ama gudaha ahaato ama dibadda ahaato. Hadda dabcan doorashadii kadib iyo markaan xilka qabtay, safaro aan ku baxay baa jiro oo aan dibadda aan ku aaday. Yani safaradeydii dadka ugu badan oo aan la soo kulmayay oon xog waraysi aan la yeelanayo waxay ahaayeen dhalinyaro. Tusaale ahaan Jarmalkaan tagay, Turkigaan tagay, meelo kalaan soo maray. Dhalinyarada waqti fiican baan siiyey oo wax ugu muhiimsan ay ahayd inaan bal horta kow inay iyaguna dareemaan nin dhalinyaro ahoo iyaga ka mid ah in oo iyaga matalayo.
Shalay kamid ahay, maantana
maantana matalayo oo ka mid ah weli. Horta kow inuu jiro. Labo, waxyaalaha ay jeclaan lahaayeen maanta inay hadday arkaan madaxweyne Farmaajo ama madaxda kale oo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyeyaasha labada goloba ay jeclaan lahaayeen fariimaha ay gaarsiin lahaayeen. Intaan dhexgalo oon la fariisto ayaan dhegeysanayay. Wax badan oo talooyin ah marka iyo fariimo ah oo muhiim ah runtii, kulligoodna muhiim ah, ayaan ka soo qaaday oo aan la wadaagay madaxda. Talooyin hadday tahay, hadday cabasho tahay, hadday muxuu ahaa baahiyo kale oo jira oo dhalinyarada u gooni ah hadday tahay, iyo haddii mararka qaarkiis xataa kuwo oo shaksi ah hadday tahay lafteedii, si markaa ay dhalinyaradu u dareemaan in iyaga aan matelno.
Matalaadoodii meesha iga muuqato.
Inay ka muuqato ay u dareemaan. Marka yani taas horta waxay ahayd waxa ugu muhiimsanoo hadda aan runtii aan ka shaqeynayay. Waxyaalaha soo socdo aan isleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mid ah dhalinyaradu horta waxbarashadu keliya ma aha in jaamacad laga baxo. Adduunyada waxaa ka jira, yani aadna u dhiirigelinaya, rajeynaya in dalkaanu hadda arrintaas dhalinyaraduna ay aada isugu dayaan oo ay sameeyaan. Waxaa jiro qofka yani professionka uu rabo inuu galo ama uu xiiseynayo ama uu ka shaqeynayaba, waxaa jiro waxaa la sameeyaa internship, yani si mutadawacnimo ah ayuu wuxuu ugu shaqeeyaa muxuu ahaa fieldiga uu rabo, fieldiga uu rabo.
Kambaniyaal ama
Matalan dhakhtar, qofka dhakhtar rabo si bilaash wuxuu ku shaqeeyaa. Waxay ka caawinaysaa qofka kow shaqadan inuu barto, laba CV-giisi oo qofka ay u gelayso berito inuu dhihi karo isbitaal hebel baan kasoo shaqeeyey, ama qofka wariyaha ah idaacad hebel ama telefishin hebel ayaan intaasoo bilood kasoo shaqeeyey. Macnaha way ka duwanaana qofka qof aan waxba u bilowneyn oo hadda journalism soo bartay oo aan weligiis TV istaagin oo hadlin ama idaacad hadlin, qof aan waxba soo barano laakiin meel walba idaacadaha ka qaylin jiray baa ka fiicnaan kara.
U bilowneyn.
Ma fahmaysaa? Taa marka qofka way caawinaysaa fursaddaas oo kale. Waxyaalahan isleeyahay waaye, yani runtii dadka in loo abuuro ay helaan. Taa marka waxay lafteeda soo celinaysaa inay kalsoonidii soo noqoto. Yani markii maanta qof si volunteer ah oo hay-ad ama dowlad ama company ula shaqaynayay si cilmigiisi u kororsado, waxaa laga yaabaa berito fursadda ugu horreysa meeshaas markay soo baxdo inuu asaga noqdo oo qofka la qaadanayo inuu noqdo.
noqda
Annaga ahaan oo kale, tusaale ahaan hadda aqalka Golaha aqalka sare oo kale waa meel cusub. Maxaa la yihahdaa, dabcan siyaasad guud oo shaqaalaha iyo waxa way jiraan oo wayna jiri doonaan. Laakiin haddana aad baan u dhiirigelin lahaa inaan aragno dad dhalinyaro ah oo raba si volunteer ah inay meeshaasu practic ay ku sameeyaan oo maxaa la yihahdaa fieldiga siyaasadda iyo la shaqeynta baarlamaanka, waxyaha kala duwan, aqoontoodii iyagana aqoon kororsada, aqoonna kusoo kordhiya aqalka laftiisa inaan aragno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan runtii aan isleeyahay qayb weyn baad ka qaadan doontaa oo aan runtii ku fikiraya ka mid tahay. Iyo inaan cod u noqono dhalinyarada, inaan cod u noqono, dhiirigelino, ay arkaan muxuu ahaa meeshaan inay iyagu wax ku leeyihiin. Berito hadday iyagu yimaadaanna in maxaa la yihahdaa iyaguna sidaan oo kale ay tahay inay sameeyaan oo dadka ay matalayaan cod inay u noqdaan inay tahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dhowaan dalka Maraykanka waxaa jiray dhalinyaro ku dhowaad 300 oo dhalinyaro dib looga soo celiyay marar kala duwan. Maalmo dhaweyd baa ugu dambeysay oo lasoo celiyey. Dhalinyaradaas markii dalka lasoo celiyey oo xitaa airboortka la keenay, ma jirin wax xitaa tiiraanyo bixin oo dowladdu ay u sameysay madaxdoodu. Qarash badanaa ku baxay, dabcan waa dareemi kartaa wiilka tahriibay ee dhibaato fara badan maray, lacag badanaa ku baxday. Markuu dalka yimid runtii qaarkood waxay sheegeen in kaalintii dowladda kaga baahnaayeen aysan ka helin. Arrintaas sidee kula muuqanaysay? Maxayse ahayd inay dowladdu sameyso in dhalinyaradaas soo noqonaysa loo jiheeyo?
Horta waxaa jira dadka oo maxaa la yihahdaa returneega, dadka ama iskood usoo noqda. Dad waxaa jira iskood usoo noqda iyo dad khasab lagu soo celiyo.
Lagu soo celiyo.
Marka kuwa khasabka waxaa dhici karta laba arrinba waa dhici kartaa. Qaar dembiye, yani dembiilayaal ahaa dalka ay joogeen, dembiye inta ka galeen sidaa loo soo masaafuriyaa jiri karo. Qaarna waxaa dhici Oo sharci darro ha ku galeen ha noqoto ama intay dalku joogeen oo ay dembiye galeen oo markaa shuruucda lagala noqday.
Si sharci darro ku galeen.
Waxaa kaloo jiri kara dad sharciyada loo diiday iyagoo ama ilan ma ogtahay qofka qaxootiga ah, yani marka uu tago wadamada qaxootiga uu qaato, afar sababood baa wax lagu yani wax laysku siiyaa. Qofkan in dhibaato oo fikirkiisa siyaasiga ah, wax ugu muhiimsan horta waa shaksi, dhibaato shaksi horta qofka inay haysato. Dhibaatooyinkaas marka waxaa ka mid ah oo qofka lagu tixgelinayo dhibaato fikir siyaasadeed uu aaminsan yahay oo qofkan loo dhibaateynayo, ama siyaasadeed ama wax kale haat, ama fikir ama mid diineed oo asagu aaminsan yahay, yani oo loo dhibaateynayo. Micnuhu maaha qofka muslim ahay ama gaala ahay maaha. Yani adoo muslim ah ba waxaa laga yaabaa meel wadan gaalo adoo jooga muslimnimada in lagugu dhibaateynayo. Yani intaad ka tagtid wadankii gaal ayaad meel kale inta tagtid ba waxaad dhici kartaa muslim baan ahay, muslimnimadeedin baa lagu dhibaateynaya, tusaale ahaan micnaha. Ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxaa la yihahdaa midabka qofka oo kale in midabkiisa loo dhibaateynayo, mathalan madow waaye, cadaan waaye, ama waxaa jira kuwo la yihahdo albinos oo dadka jirkoodii cadcadaado oo ku dhasha jirkoodii oo cad. Soomaaliya way leedahay, inta badan Afrikada way ku badan tahay, ayaa ka mid ah. Yani maxaa la yihahdaa marka afartaa duruufooda horta inta ugu badan ah, yani waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa wax laysku siiyo. Marka waxaa dhici karta qofka hadduu buuxin waayo shuruudahaas, asagana sharciga waa loo diidaya. Ya, haddii shuruudaha marka uu buuxin waayo sharciga loo diido, marka asagana waa lasoo celin karaa oo waxaa leeyahay tusaale ahaan deegaankii uu qofka dhibaatada uu sheegtay uu ka yimid haddii meel nabad ah tusaale ahaan ay tahay oo kale, waxaa leeyahay been baad sheegtay. Marka yani ama dacwadiisii shakhsiyadeed inta lagu qanci waayo, waxyaalaha laisku soo celiyay ka mid waxyaalaha ku dhex jiro.
Maxay ahayd marka dowladdeena inay sameyso mar haddii la soo
Dowladdu marka dowladda intaan lasoo gaarinba waxaa jiro hay'ado caalami ah horta oo ku shuqul leh. Marka intaan dowladda lasoo gaarin, ilaan mogtahay refugee law waa shuruuc caalamigu ka mid yahay. Yani waxaa jiro waxyaalo maaragtay qabanayo dowladaha caalamka oo dhan Iyo hay-adaha u gooniga ahoo arrintaasu oo maaragtay UN-ka ay uga qaabilsan yihiin, sida IOM oo kale oo ah hay-adda maaragtay ku shuqulka leh muxuu ahaa socdaalka iyo arrimaha la xiriira, iyo UNHCR oo iyadana maaragtay ka mid ah hay-adaha UN-ka u qaabilsan arrintaas. Marka waxay leeyihiin barnaamijyo dadka iskood si voluntary dalkooda u noqonayo dib u dejin in loo sameeyo. Yani qofka waxaa laga yaabaa qarashkii dabcan ka baxay oo dhan lama siiyo, laakiin waxaa jira yani lacag baa la siiyaa oo qofkan loogu talagalay oo dhowr kun ah, ama haddii uu family yahay dabcan familkiisii oo dhan iyo maaragtay wax loo sameeyo qiimeyn baa jirta. Waxa la isleeyahay qofka hadduu dalka ku noqdo, bal ugu yaraan sanadka ugu horreeya ama 3da bil ugu horreysa ama 6da bil ugu horreysa Waa ku saldhigo.
Saldhigo.
UNHCR sidoo kale mashaariicdaasna dabcan marka way jiraan. Aniga hadda ma ogi oo dowladdu waxyaalaha sida rasmiga ah ay qabatay ama ay qaban weysay dadka la soo celiyey, laakiin waa lagaga horeeyaa dowladdu. Marka iyada waxyaalaha hadda ay u sameyn karto waxaa waa dabcan door dowladda dadka Soomaaliya ayay Matashaayo iyada waajibka koowaad iyada iskale oo waa fuulaya.
matashaa.
Laakiin waan ognahay limitka dowladda Soomaaliyeed maanta iyo duruufaha ay ku shaqeyso, cid kasta maanta dareemi karto oona garan karto. Waxaa wax kasta laakiin ka muhiimsan soo dhaweyn, ugu yaraan soo dhaweyn inta loo sameeyo oo Ha, dadkaasu lala kulmo, la xog wareysto markay airportka soo degaayeen, madaxda maarkino ay u sameeyaan istiqbaal ay u sameeyaan oo halkaa inta lagu sugo la yirahdo dalkiina kusoo dhawaada oo maxaa u baahan tihiin, wixii ay loo qaban karna markaa Loo qabto, iyo xitaa hay-adaha laftooda in lagala hadlo, IOM ta iyo UNHCR ta iyo hay-adaha kaloo khuseeya in lagala hadlo, la yirahdo dadkaanu hala dejiyo, ilaan siyaasado guud baa jira, ma ogtahay?
La tiiraanyo bixiyo xitaa. saacido.
Taasna waa la sameyn karay dabcan. Mana ogi runtii hadda in arrintaas la sameeyey.
Hadda ma dhicin. Dadka qaarkood aan la hadalnay 300 ku dhawaadka xitaa waxay noo sheegeen in arrintaas fiican aad ka dhawaajiso in lagu soo dhaweeyo dalka, lagu soo dhaweeyo, xitaa taariikh bixin loo sameeyo aan loo sameynin, maadaama senator Soomaaliyeed aad tahay, talada dalka iyo dadkana mas-uuliyadda ay kaa saaran tahay. Hadda kadib maxaa kaa qorsheyn dadkaas iyo waxyaabaha kale ee dadku ay tabanayaan?
Wallaahi waa arrintaas aniga doorkeygii koowaad ku aadan waxaa waa inaan horta aan ku sameeyo raadin oo xogtaasu inaan helo. Arrintaasu ma dhacday? Haddii ay dhacday, maxay u dhacday? Sideese loo xalin karaa? Oo madaxdu ma ka warhayaan?
Ma ka warhayaan.
Ma in la gaarsiiyey tahay? Aniga maxaa iiga banaan oo arrintaas aan ka geli karaa? Runtii waan sameynaya intaasu de waa waxyaalaha aan meesha u joogna ayayba ka mid tahay, waana sameynaya.
Waa doorkaagii waa.
Adiga laftaadana dabcan de cid aad garanaysid iyo xogta aad ka haysid, waa jeclaan lahaa inaad ila wadaagto barnaamijka Kadib.
Waayahay. Senator Ilyas, weli khatartii tahriibka iyadoo muuqato oo dhibaatooyinka ay jiraan, haddana waxaa jira in dhalinyaradii weli ay firxadkii weli aanay joojin. Sideed is leedahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood wax bartay dhimanaya, khatartan tahriibka waa lagu jooji karaa dhalinyarada? Sideed is leedahay?
Horta Maxamedow, maadaama sidii aan warkayga ka bilaabay, in badan barnaamijkan dadka Soomaalida ah aad baan ugu dhawaa oo waan la shaqeyn jiray. Muxuu ahaa, markii anigii warka ku bilaabay, markaan Greek joogay iyo markaan Jarmal joogay iyo intaan Yurub joogay oo dee arrimahan runtii yani nin ka shaqeeya oo waxaan ahaa dadka la xiraa xabsiyada soo deyntoodii ka shaqeeya, maxaa la yihahdaa, dadka caruurta laga qaata, muxuu ahaa barnaamijyadoodii, waxyaalaha dhibaatada dadka Soomaalida qurbaha ku haysta oo dhan yani kala shaqeeya. Marka aad fiirisid horta yani way mahadsan yihiin wadamadii dadka Soomaalida ah martigeliyey, sharciyada siiyey, yani maxaa la yihahdaa, dib u dejiyey. Waxaan aaminsanahay waxay mudan yihiin in lagu ammaano, sababtoo ah hadda waxaan dhahanaa waa cunsuriyin waaye dadka Yurubta mathalan dhibaatada ka dhacdo oo dadka Soomaalida ama guud ahaan ajnabiga loo geysto waa qaylinaa. Waxaa aaminsanahay dad intaa la eg, yani dad intaa la eg maanta hadday Soomaaliya imaan lahaayeen, annaga waaba kulligood waa leen lahayn. Saas aaminsanahay macnaha. Yani marka aad u fiirisid runtaa la rabaa, ma ogtahay? Tusaale ahaan Jarmalka waxaan xasuustaa 2011kii 1,100,000 qof baa soo gashay Oo qaxootiya.
oo qaxootiya.
Markaasaa Jarmalku way qayliyeen. Soomaali way ka mid ahayeen dabcan dadkii wadanka markaas aadka usoo galay. Maxaa filinaysaa Xamar oo 1 milyan lagu soo daayay? Ya Yani maaragtay waa dareemi karnaa, ma ogtahay?
Culayska intaa leeg.
Waxa ugu muhiimsan marka Yurubta waa qaylisay, dad badan baa qayliyey, waxaa la yidhi waxaan see la yeelaa, yani ayaga laftooda dan uguma jirto, waxaasoo dad ah yani dan uguma jirto, laakiin shuruuc la dejiyey baa jiro oo adduunyadana shuruucba kala hagta. Qori waxba la iskagama qaado, sharci qodobaa la isku tiigsadaa. Waxaa la leeyahay qodob hebel bay dowlad heblaaye ay ay jebisay.
Jebisay.
Intaasaa ugu weyn in xabad la isku qaato. Maanta haddii taas dalkan la heli lahaana, waxaa waaye annagoo dhan waa la wada raacsan lahaa, cidna waddanka kama baxdeen. Arrinta marka tahriibka runtii wuxuu ka mid yahay cudurrada dadka Soomaalida ku dhacay. Hadda waan ognahay oo waxaaba u dheerba dadku waxay leeyihiin inaan qurbaha ka imaanba shaqo heli maayo.
Shaqo heli maayo.
Ma ogtahay? Yani waxaa jiro khilaaf maaragtay qorax joog iyo qurba joog wax loo bixiyey oo laga sameynayo.
Hadda dhalinyaro badan oo Soomaali inay aaminsan yahaan laga yaabaa Senator Ilyas haduusan dibadda ka imaan lahayn senator ma noqdeen.
Aad iyo aad. Absolutely, may waa wax meesha ku jiro waaye, macnaha su'aalaha la isweydiinayo. Marka waan ognahayna dabcan waxyaalaha la isweydiinayo waan ognahay, laakiin micnaheed ma aha inaan ku farxayno. Yani waan dhibsanaynaa in yani fikrad noocaas oo kalaha dadku ay u arkaan kuna fekeraan. Waxaan xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay, maxaa la yidhahdaa, 2015-kii, waxaan xasuustaa 500 oo qof oo Soomaali ah baa hal mar badda ku dhimatay, doon ka soo baxday Egypt oo u socotay Talyaaniga. Marka tahriibtu cudurrada dalka dadka Soomaalida, dhalinyarada gaar ahaan saameeyey oo dhib ku hay ka mid tahay, oo u baahan dowladdu inay istiraatiijiyadii lagula dagaalami lahaa dowladda iyo caalamkuba inay iska kaashtaan runtii. Taas maaragtay, maadaama waqtigan ciriiri uu yahay, mawaadiic kale oo inaad ka sameysaana jeclaan lahaa oo arrintaas looga hadlaayo.
Waayahay Senator Ilyas, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. 4 sano kadib maxaan kaa qornaa Goobjoog ahaan kaalinta dhinaca dhalinyarada?
4 sano kadib, Ilaahay idinkiis, waxaan rabnaa dalkan oo qof iyo codkiisa ah, shuruucda dalkan oo dhammaystiran in la gaaro, qof iyo codkiisana dalkan inuu Ilahay idinkiisa oo gaaro, dalkan oo amni ah, nabadgelyo ahna oo Ilaahayna gaarsiiyo. Annagana doorka nagaga aadan, annaga doorkeena ugu muhiimsan waa sharci dejin. Ilaahay idinkiis meelaha aan mas'uulka ka nahay, ama guddiye ha noqoto ama aqalkaasoo aan joogno ha noqotee, inaan shuruucdii dadkan kala hagi laheyd oo wax ugu dhibka badan oo haddaba aan sheegaynay ah inaan diyaarino. Taasa ayaa rajeynaya inaad naga qortaan. Ugu yaraan dhowr sharci oo aniga aan iska lahaa, maxaa la yidhahdaa, aasaaskeedina inaad aragtaan Ilaahay idankiis ayaan rajeynaya.
Waayahay, guddigan aad madaxda oo aad ka tahay, guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka, runtii wasaaradaha ay hoos tagaan guddiyadaas weli ma saarteen maadaama guddiga madaxda tahay?
Guddiga aan guddoomiyaha ka ahay waa run, laakiin horta hadda dhow waa la sameeyey guddiga. Waxaa jiro, saa la socoteed, annaga guddiyaan leenahay, golaha shacabkuna guddi ay leeyihiin. Guddiyadu si waa isku dhadhaafaan oo dabcan iyagu guddiyadu waa naga tira badan yihiin. Annaga oo kale hadda guddigaygii meelo yani dhowr wasaaradood, yani sideed wasaaradood baa hoos imaada guddigayga tusaale ahaan.
Idinka magnum.
Marka wax ugu muhiimsan hadda aan ka shaqeynayno waxaa waye horta dejinta istiraatiijiyadii guddiga sida u shaqeyn lahaa kow, iyo labada guddi, guddiga golaha shacabka iyo Keni, saan iskula shaqeyn lahayn.
Saas oo shaqeyn lahayd.
Guddiyaduna wax ugu muhiimsan waa laba arrin, sidaa la socotid, waa oversight ama la xisaabtanka wasaaradaha iyo hay'adaha iyaga ay hoos imaadaan.
Hoos imaadaan.
Kow, labo, dejinta iyo kala shaqeynta diyaarinta shuruucda, yani waxyaalaha guddigaasu oo maaragtay yani takhasus u gooniga uu yahay oo maaragtay shuruucdiisi inuu ama uu isaga diyaariyo ama wasaaradaha diyaarinayo inuu kala shaqeeyo, maxay ahayd, iskaashi uu kala sameeyo.
Ku shaqeyn.
Labada arrin ugu muhiimsan guddiyadu ay sameeyaan labadaa shaqo waaye. Wasaaradaha wasiirada qeybo ka mid ah already waan is aragnay oo is arag oo aan official ahayn dabcan, laakiin iyo guddiga aqalka golaha shacabkana waan is aragnay oo arrimaha waa ka wada hadalnay. Hadda fasaxa lagu jiraa, waxaan rabnaa fasaxa inta lagu jiro in siyaasaddii guddiga ku shaqeyn lahaa inaan dhammaystirno. Marka fasax laga soo noqdana, insha Allah, shaqa la yaqaano, isla xisaabtan dhab ah oo guddiyada iyo wasaaradahu inay dhex maraan Ilaah idankiisa.
Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, maxaad ku soo gunaanid lahayd ama tala dhalinyarada ujeedinaysa ha noqoto ama siyaabo kaleba?
Waxaan ujeedinayaa dhalinyarada, waxaa la yidhaahdaa inta badan waxyaalaha dhibaatada Iyagaa loo adeegsadaa ama dagaal hadday tahay, mushkilad abuurka iyagaan la adeegsadaa, iyagaa loo adeegsadaa.
U badan.
Odayaashu waxa waye inta badan inay dhintaan ma jecla.
Geed fadhi.
Ha, inta badan inay dhintaan ma jecla. Iyagoo da-doodii ay hore u badatay. Dalkan waa naga badan yahay, dalkan waa naga badan yahay. Waad ogtihiin Imaaraadka 90-kii, yani oo hadda 20 sano laga joogo, sida uu ahaa waa la yaqaanaa, maantana meeshuu joogo waa la yaqaanaa. Soomaaliya ka fiican bay noqon kartaa. Khayraadka ku jira iyo istiraatiijiyadda dalkan meesha uu ku yaalo waxay sababi kartaa adduunka meesha ugu qanisan, ugu maaragtay horumarsan, ugu nolosha wanaagsan ayay noqon kartaa, wayna tahay, waana laga dhigi karaa. Inaan ka faa'iidaysano, gacmaha isqabsano, Soomaalinimo, dhalinyaronimo, walaalnimo, inaan inta ku shaqeyno khayraadka dalka, inaan la soo baxno oo nabaddana aan ka shaqeyno. Qofna waxba uma taraayo qori iyo qabiil iyo xumaan, qofna wax uma taraayo. Marka inaan inta gacmaha isqabsano, khayraadka dalkan waa naga badan yahay, nabadgelyada ay ugu horeyso wax laga shaqeynayo, nabadgelyada in laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo horumarinta dalkan, in laga shaqeeyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, waana mas-uuliyad saaran taas.
Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkii baarlamanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Senator Ilyaas Cali Xasan oo barnaamijka maanta igala qayb galay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanadii istuudiyaasha magaalooyinka Beledweyne, Cadaado, Gaalkacyo iyo Kismaayo inoo joogay ee FM-ka nagala socday, iyo weliba telefishinka guud farsamada waxaa inoo joogay Maxamed Xasan Buulle. Dhammaantan isku duuban waxaan kaga tegaynaa intaan mar kale barnaamijkan oo kale kulmi doono. Nabadgelyo. Aad umahadsantahay.